إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب من الله، تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koobaad ee min suurati Sajda ka mid ah. Haadihi suuratu lkariima waa makiya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu joogay Maka qur-aankii soo degay ayay ka mid tahay. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaahu, nabigeena calayhi salaatu wasalaam suuraddan inuu salaada subax ee jumcada ah, subaxda jumcada ah, uu ku dukan jiriyey iida iyo halata cala alinsaani. Sidaas darteed waxaa sunno ah imaamku inuu ku aqriyo maalinta jumcaha salaada subax suuraddan uu ku aqriyo dhammaystirana, uuna waxba uusan ka reebin, waa inuu dhammaystiraa suuradda. Sunnadu waxay tahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam looga daysanaayo suuradda in la haafeeyo ma ah. Haddaad suuraddan haafna ka akriso, midda kalena haaf ka akriso, nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii ma aadna sameyn, kuma aadna raacin. Marka sunnada labada suuradood nabigu waa dhammaystiri jiray inta bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, kama fii musnadi imaami Axmed raximah llahu raxmatan waasicata, min xadiidi Jaabir, nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuusan seexan jirin ilaa uu suuraddan ka akriyo. Nabigu waxay ka mid tahay adkaarta lagu akriyo, min adkaari nowm ayay ka mid tahay oo nabigu akri jiray calayhi salaatu wasalaam. Waaya, alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi. Aliftaas iyo laamkaas iyo miimkaas Ilaahay wuxuu maxaan ku rahay micnahaas asaa garanaya, muraadkuu ka leeyahay asigaa garanaya. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, laa rayba shaki fiihi dhexdiisa ma ahaanina, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisau ka ahaaday. Am yaquuluuna, gaaladu ma waxay leeyihiin, iftaraa Muxamadahu, qur'aanka been abuurtay? Bal iska daaye, huwa qur'aanka alxaqu xaq waaye, xaqaasoo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday. Litundira, inaad digta darteed ow Alla uu soo dejiyey, qowman aad u digto, qoomkaasoo maa aataahum ausan u imaanin, qoomkaasoo maa ataahum ausan u imaanin, min nadiirin, nadiirun dige ausan u imaanin, min qablika hortaada ausan u imaanin, Nabi Maxamedo adiga hortaa ausan u imaanin. Lacallahum yahtaduuna, likay yahtaduuna, inay hanuunaan darteed ma arkaysaa ayaanu soo dejinnay. Awla leeyahy subxana wa tacala, dadku inay hanuunaan darteed oo qur-aankii Alla u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, saasuu Alla leeyahy. Allaahu Allaha xaqaa, alladii Allihii waaye, khalaqa abuuray, asamaawaati ciraryaalka abuuray, iyo walarda dhulka, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya, fii sittati ayaamin, maalmayaalo oo lixa ayuu ku abuuray Alle. Uma istawaa, Alla waa kor noqday, cala alcarshi, carshiga korkiisa ka kor noqday. Maa lakum idiima sugnaanin, min duunihi Alla ka soke, min waliyin maamule iyo walaa shafiicin ergeeye. Afalaa tatadakaruuna, ma wadna waan samaynina? Yudabbiru alle alamru maamulayaa, min asamaa'i korow ka soo maamulaya, ila alardi dhulka uu soo maamulaya. Uma yacruju, waa amarkii waa korayaa, ilayhi ila Allah, alla inta uu koraya, fii yowmin maalin, yoomkaasoo kaana miqdaaruhu qadarkiisu uu ahaaday alfa sanatin, 1000 sano. Ma arkaysaa kunkaasoo mimaa kii kamida tacuduuna aad tirinaysaan. Sow ma arkaysid? Alif laam miim, Ilaah baa yaqaana. Waxay ka mid tahay alxuruuf almuqadaca oo qur-aanka suurada maxaan kura gaaraya 29 suuradood oo Alla ku bilowday igoo kala duwan. Soo ma arkaysa? Xaamiim aan soo marnay, Nuun aan soo marnay oo u hooseysay, maxaan ku alif laam miim qur-aanka maxaan ku rahdaa suuratu Lbaqara, alif laam miim suuratu Ali Cimraan.
Yacni maxaan ku rahdaa, suuradahaas Daaha suuradahaasay la mid tahay. Waa icjaaz Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cajzi gelinayo, maxaan ku rahdaa, makhluuqiisa. Cid, maxaan ku rahdaa, keeni karta Qur-aankaas ka kooban min xuruuf ilhijaa ka kooban alalif wallaam walmiim, cid macnaha taqaan ma jirto. Nimankuna haddana waa Carab, oo luqadan Qur-aanku soo degana waa Carab, rasuulkuna waa Carabi. Maxaan ku rahdaa, marka haddii aad leedihiin Moxamed aa been abuurtay, war keena car waxa lagu bilowda horta markii siduu la imaada kanoo kale maad la timaadiin saanoo kale u hadashaan. Hadda soo Carabi maan asugu, idinkuna soo Carab ma tiidina, soo isku luqad ma tiidina, soo fasiixa uu yahay fasaaxada idinkuna saas ma lihdina, soo kuma fahantiin wararka iyo, maxaan ku rahdaa, waa suuq gey jireen gabayada. Marka waa la cajzi geliya, taxaddi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, yaa la imaa kara midka Qur-aankan oo kale? Fa'tuu bisuuratin milihi. Marka dambe markaasuu Ilaahay leeyahay, keena, isku wada imaada. Qul in ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahira. Abadan, icjaaz waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, laa rayba shaki fiihi dhexdiisa ma ahaanine, min rabbi alcaalamiin ou ka ahaaday. Tanziilan soo mubtadaysanay, min rabbi alcaalamiin ou khabar. Jumladan oo laa rayba fiihina waa muctarida, waa soo dhex gashay khabarka iyo mubtadihi soo kala dhex gashay. Saas waa icraab, waana xaalay kartaa, waxyaabo badanaa ku bannaan, taas iska mar. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, laa rayba shaki fiihi dhexdiisa ma ahaanine, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa ka ahaad. Allah soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo caalamka dhan barbaariyey, caalamka midka Allaha barbaariya xaggiisu Qur-aanka ka soo dejiyey. Am yaquuluuna, gaaladuma waxay leeyihiin, iftaraa, waxa been abuurtay oo min tilqaa'i nafsii kala imiday, iftaraa Muxamed ahu Qur-aanka been abuurtay may leeyihin calayhi salaatu wasalaam? Bal iska daaya, Nabi Maxamed ma been abuurane, huwa Qur'aanku alxaqu xaq waayey, xaqaasoo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Litundira, inaad digta darteed ayuu Alla Qur-aankan soo dejiyey. Anzalnaahu oo meesha ka maqnaa lagu tacalujinaya. Litundira, inaad digto darteed ayuu Qur-aanka Alla uu soo dejiyey, qowman aad u digto, qowmkaasoo maa ataahum ausan u imaanin, min nadiirin, nadiirun ku diga ausan u imaanin. Soo ma arkaysi? Min qablika, hortaada ausan u imaanin, Nabi Maxamedow, adiga hortaa mid u diga uma imaanin qoomkaas. Lacallahum, maxaa loogu soo, maxaa Alla uu soo dejiyey Qur-aanka? Waxaanu soo dejinnay lacallahum yahtaduuna, kay yahtaduuna, inay hanuunaan darteed ayaanu soo dejinay. Alla leeyahay subxaana wa tacaala, addoomankiisa inay hanuunaan Alla rabiya subxaana wa tacaala. Nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam, qoomkan Carabeedow Alla uu soo diray, ee Nabi Ismaaciila beledkaas soo degay, ee maxaan ku sidii reer Bani Israa'iil ee Ilaahay rasuul markuu Ilaahay uu soo diro, ee rasuulkaas uu dhinto mid kale uu soo dirayo, saas ma ahaa jir. Muddo dhan ayaysan arkin nadiir nimankaanu. Waa sidaas. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraa Muxamed ahu Qur-aanka been abuurtay? Bal iska daaya inuu been abuurtaye, waa beentooda. Huwa Qur-aanka alxaqu xaq waay, xaqaasoo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Litundira, inaad digto darteed oo Alla uu soo dejiyey, qowman qoom aad u digto, qoomkaasoo maa ataahum awsan u imaanin, min nadiirin, nadiirun ku diga ousan u imaanin. Ataahum faacilkeedii aha, mintana waa zaa'ida. Min qablika, adiga hortaa ousan u imaanin. Ataahum isaga tacalluji. Min qablika, adiga hortaa ousan u imaanin. Lacallahum yahtaduuna, kay yahtaduuna, inay hanuunaan darteed. Allaahu Alle, soo ma arkaysid, ayuu Alla uu soo dejiyey. Waa Allaahu Alle xaqa ah, alladii Allihi waay, khalaqa abuuray, asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa, waxay u dhexeeya dhulka iyo samaawaadka, fii sittati ayaamin, maalmayaaloo lixa ayuu Alla ku abuuray. Uma stawaa, Alla waa kor noqday, cala alcarshi ou ka kor noqday. Maa lakum idiima sugnaanin, min duunihi Alla ka soke, min waliyin maamule iyo walaa shafiicin, maxaan ku radaa, shafiic oo ergeeye waay. Afalaa tatadakaruuna, ma wadna ma waan samaynin. Allah marka wuxuu halkaana nooga hadlaya, nooga warramaya sifaadkiisa iyo, maxaan ku rahdaa, cadamadiisuu Alla nooga sheekeynaya subxaanahu wa tacaala. Addoomankiisuu baraya, naftiisa asaa yaqaana, addoomankiisuu marka naftiisa baraya Alla subxaanahu wa tacaala. Sifaadkaasuu Alla leeyahay, ku garta, ku garta uu Alla leeyahay. Allahu Allaha cibaadada keligiis mutaystay, Allahu Allaha xaqa, alladii kii wa khalaqa asamaawaati waalarda, sifaadkaas Allaha iska leh aa cibaadada mutaystay.
Waxaan sifaadkaas lahayna cibaadada xaq uma laha, gardaraa lagu caabudaya. Waa sidaas, gardaro aa lagu caabudaya. Bal u fiirso, Allaahu Allaha xaqa ah, alladii allihii waayay, khalaqa samaawaati ciraryaalka abuuray, waalarda dhulkana abuuray, wamaa baynahumaa iyo dhulka iyo samaawaadka wixii u dhexeeya, fii sittati ayaamin maalmayaaloo lix ku abuuriyay Allah subxaana wa tacala. Bal u fiirso, 6 maalmood waan soo marnay. Ilaahay markuu ka sheekay wuxuu yidhi fii sittati ayaamin aan ku abuurnay, Suuratu Qaaf, wamaa masanaa min luquub, oo waa la leeyahy subxana wa tacala wax daalana nama qaba. Ilahay ma daalina uu leeyahay. Se Ilahay wuxuu u daalayaa, wuxuuba leeyahay kun fayakuunu, soo dhihi maayo Allah subxana wa tacaala. Amarkiisu waxaa waaye wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxi bilbasar, waa ka Allah dhaha subxaana wa tacaala. Marka kun fayakuunu, Ilahay marka wuxuu leeyahay 6 maalmoodaan ku abuurnay, wamaa masanaa min luquub. Gaalada Yahuuda waxay yidhahdeen Alle markuu abuuri lixdaas maalmood sibdigow iska nasta lagu yihi, sibdigow nastay ay dhaheen. Axad iyo Isniin iyo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco, shaqada markuu saas u haayey Alla waa daalay, asuu nastay. Soo ka dhalamayso qofku waa markay nasato, waa nastay markay leedahay inay hor daashaa ka horreysa, soo ma? Marka gaaladu saas markay yidhahdeen oo Alla wuxuu yidhi samaawaadkii dhulkii waxay u dhexeeya 6 maalmood aan ku abuurnay, sax waay, laakiin waa maa masana min luqub. Saasuu Alla leeyahay subxana wa taala. Marka meeshaan u fiirso, Allahu Allah xaqa, alladii allihi waay, khalaqa samaawaati ciraryaalka abuuray, waalarda dhulkana abuuray, iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeya, fii sittati ayaamin maalmayaaloo lixw ku abuuray. Uma istawaa Allah waa kor noqday, cala alcarshi ou ka kor noqday. Soo ma arkaysid Qur'aanka 7 jeer ayay ku soo arooreysaa? Hon arki doonaa, waxaan soo marnay fii suurati Alxadiid, waa ku soo marnay suuraddaana hadda waa haynaa. Fii sittati uma istawaa cala alcarshi. Soo ma arkaysid? Lama arkin, lama arkin gaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam la mucaasirtay ee iftaraa dhehayso nabigaa been abuurtay, waxyaabahaasaa la yimida hal maalin iyagoo dhahaya uma istawaa cala alcarshi ka sheekeynaya ee dhahaya maxaan ku idhahdaa sidee u ekaaday, sidee ku dhacday dhahaya, lama arkin, lama arkin. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan oo nabiga u imaanaya ee dhahaya maa macnaha uma istawaa cala alcarshi, lama arag. Soo ma arkaysa? Ilahay sifaadkiisa waayo, addoominkiisuu barayaa. Dariiqa carabtuna istiwaha way yaqaaniin, istimuhu waa iska macluum, macruuf waay, waa la yaqaanaa, macnihiisa waa la yaqaanaa. Laakiin kayfa istawaa Ilaahay sow maxaan ku uga kor noqday carshiga lama yaqaan, lama yaqaan taas. Liannahu saad u taqaan maba ta Ilaahay daatadiisa ma taqaan adiga. Haddaana Alla daatadiisa aqoonin laa tacrifu kayfa istawa, ma taqaan. Waana sidaas Imaamu Maalik oo ku jawaabay oo yiri alistiwaau macluum, istiwuhu waa macluum, walkayf naxa waay waa majhuul, wasu'aalu canhu bidca, in lays weydiiyena waa bidco. Soo marka waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana Ilaahay inuu carshiga kor noqday waa waajib. Sidaasay dadka a'imada ahay, a'imat lhuda, saasay mareen. Maxaan ku saxaabaduna saasay mareen. Ilaahay sifadiisa waay alficliya, sifadiisa ficliyada siduu asigu noo sheegay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, inaan saas u raacno waaye, oon xaqaas rumaysanno, oon sidaas ku raacno, bilaa tacdiilin walaa takyiifin walaa tamthiilin walaa tacdiilin abadan. Ha takyiifinin, kayfa ha dhihin, ha tacdiil ha samaynin oo ha awilin. Maxaan ku irahdaa hana maxaan ku irahdaa sidaasaa leedahay, liannahu waa makhluuq. Waxaanu carshi waxuu yahay ma makhluuqa mise waxuu yahay asiga? Makhluuqaadka Allah intuu abuuray ayuu ugu wen yahay carshigu. Waa saanqaaf, asaa ka koreeya wax kasta carshigu. Allahna subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa ma ku dhex jira mise waa ka sarreeya? Waxuu Alla abuuray ma ku dhex jirya? Alla waa ka sarreeya, sooma? Ha, Alla waa ka sarreeya. Samaawaadka Alla markuu abuuray u dhammaystira toddobada samo, toddobada samo dushooda biyow saaray, biyaa ka koreeya, sooma? Biyahaasna carshigaa kasii koreeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala carshigu ka sarreeya. Waa sidaas. Saasayna ku fasireen salafka saalixa. Marka inaad saas martid waa sifaadka Ilaahay, saasaan leenahay, mana tacdiilinayno, mana takyiifinayno. Laysa ka milihi shayun, laysa ka milihi shayun. Adigu bini aadamaa taqaanaa. Haddaan ku idhaa gurigaanaan koray, markaasaan ka soo degay, digitaankayga saad uga soo degta ma ay leedahay mise anaa ay taqaanaa bini aadan inaan ahay, sooma? Bini aadan soo hadduu meel fuliso uga soo degaa waa fahme, maku dhibtoonaysa, sooma? Ma ku dhibtoonaysa abadan. Saas darteeda waxaad adigu aadaatadiisa taqaano aad ogaa kartaa Siduu u ekaaday iyo siduu uu soo degay aad garan kartaa, soo ma? Walidaalika a'immada maxaan ku waxay leeyihiin kitaabo badan ay ka alifeen oo kuwa maxaan ku nadmi ah iyo kuwa maxaan ku nasri ah intaba ka alifeen. Maxaan ku Allah subxaanahu wa tacaala qofkii ku tiraa kayfa stawaa, sow Alla u ekaaday oo kor noqday, qofkii ku tiraa waxaad leedahay kayfa daatuhu, ii sheeg daatadiisa, adugu daatadiisa ma taqaana, ii sheeg dheh. Afku ka aamusa marka shibow kaa leeyahay. Waa sidaas. Allahu Allah xaqa ah, alladii allihi waa khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka abuuray iyo maxaan ku walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa waxay u dhexeeya fii sittati ayaamin maalmayaalow lixow Allah ku abuuray. Uma stawaa Allah waa kor noqday cala alcarshi ou ka kor noqday. Saasuu Allah noo sheegaya subxaana wa tacaala. Saasna maxaan ku rahdaa a'immat lhuda ayaa ku fasireen. Soo ma arkaysa irtafaca waay, soo ma arkaysa? Maa lakum idiima sugnaanin min duunihi Alla ka soke min waliyin idiima sugnaan ah maamule iyo walaa shafiicin gargaare. Afalaa tadakaruuna, ma wadna waan samaynina. Waa kana siduu Alla marka carshiga inuu ka sarreeyo daliilkii u daliilahay waa kanaaba. Dhiginse marka yudabiru Alla waa maamulaa alamra arrinkou maamulaa min asamaa'i kor uu kasoo maamulaa, soo ma arkaysa? Haye, inta uu soo maamulaahe ila alardi dhulka uu soo maamulaa. Amarkiisa intuu ka imaanaha korow ka imaaha, dhulka uu imaanayaa, sidaas waa. Yudabiru Alla waa maamulaa alamra amarka min asamaa'i korow ka soo maamulaa ila alardi dhulka uu soo maamulaa. Uma yacruju amarkii waayad ilayhi ila Allahi uu korayaa. Yacruju, soo ma arkaysa? Hadda Alla sooma sarreeya marka. Sidaas waa. Uma yacruju aayado badan iyo axaadiid 130 iyo dhowr xadiid iyo 18 aayadood ay ku dhowaanayaan aayadaha noocaana oo Ilaahay maxaan ku rahdaa inuu carshigiisa ka sara noqday ousan makhluuqiisa dhexdiisa ku jirin, saasay maxaan ku rahdaa ayay wada caddaynayaan, aad u tiro badan. Yudabiru Alla waa maamula alamru maamula min asamaa'i uu kasoo maamulaa kor ila alardi dhulka uu soo maamulaa. Uma yacruju maxaan ku rahdaa uma yacruju amarkii waa kor noqonaya ilayhi ila Allahi uu kor noqonaya fii yowmin maali yowmkaasoo kaana miqdaaruhu ou ahaaday alfa sanatin 1000 sano, kunkaas sanoo mimaa kii kamida tacuduun aad tirinaysaan. 1000 sano oo idinka tiradiina ah ayuu amarkaasu haddii la tiri lahay saan annaga u naqaano 1000 sano ayuu aadi lahay. Soo ma arkiis? 1000 sano ayuu qadarkiisa la egyahay oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin sidaas maan hal yowm fii yowmin yowm waa kaas. Qaala tacaala Alla wuxuu yidhi daalika kaas oo saas wax u maamulaya caalimu lghaybi. Ile waxaa qofku naftu inay is dhahdo aa dhici karta, soo maahan? Alle carshiga iyo makhluuqaadka dhammaan uu ka sarreeyaahe so uu og yahay. Dhegeysahe, daalika kaas oo mudabbirka ee arrinta sidaas u maamulaya caalimu lghaybi waxyaabaha maqan Allaha og waay iyo washahaadati waxa muuqda oo addoomanka u muuqda. Alcasiizu Alla haaliba waay, alraxiimu Alla naxariis badan waaye. Caalim lghaybi washahaadati waay Allahas subxaanahu wa tacaala, soo ma arkeysa? Daalika kaas caalimu lghaybi waxyaabaha addoomanka ka maqan aysan u jeedin Allaha og waay iyo washahaadati waxa xaadirka ay addoomanka u jeedaan. Alcasiizu waay Alla haaliba, khabarun bacda khabarin aha. Caalimu lghaybi waay, alcasiizu waay Alla haaliba, alraxiimu ee naxariis badan. Alladii waay khabar kale kasii dhig oo afaraad, alladii allihii waay axsana wanaajiyey kula shayin shay kasta, shaygaasoo khalaqahu Alla abuuray hu shayga. Alladii allihii waay axsana wanaajiyey kula shayin shay kasta dhammaantii, shaygaasoo khalaqa Alle hu shayga uu abuuray. Wabadaa Alla waa bilaabay khalqa alinsaani insaanka abuuritaankiisa min tiinin ou ka abu maxaan ku min tiinin carrow ka bilaaba dheh, min tiinin carrow ka bilaabay. Waa nebi Aadame, aabbaheena Aadam ah. Saasaa leeda alladii axsana kula shayin khalaqahu waa ficil, iyadoo marka qiro kalaa jirto alladii khalaqa kula shayin khalqahu ah, khalqahu oo ism naqanaysa marka masder. Labaduna waa saxiix, wa isku micna wa. Alladii Allah alladii allihii waay axsana wanaajiyey kula shayin shay dhammaantiis, ficilkan loogu yeela annaga meesha qirada kitaabka. Alladii allihii waay axsana wanaajiyey kula shayin shay kasta dhammaantii, shaygaasoo khalaqa Alle hu shayga uu abuuray. Wax alaale waxuu abuuray Alle maxaan ku abuuritaankiisa waa wanaajiyey subxaanahu wa tacaala. Wabadaa Alla waa bilaabay khalqa alinsaani insaanka abuuritaankiisa min diinin ou ka bilaabay caro. Uma jacala Alla waa yeelay naslahu duriyadiisii, insaankii duriyadiisa uu Ilaahay wuxuu ka yeelay min sulaalatin ou ka yeelay biyo yar oo la khaalis yeela waay, min sulaalatin biyo lasoo siibay.
Min sulaalatin, siib oo Alla xaggiisa ka yeelay, min sulaalatin, siisiib xaggiisa ka yeelay, oo min maa'in ah. Biyahaas waa la soo siibaya, dhabarkaa laga soo siibaya. Biyahaas dhabarka ka soo baxay oo Alla ka soo siibay ayaa nasligiisa Ilaahay ka yeelay. Ilan biyahaasaa nagala abuura anaga. Biyahaasoo mahiinin daciif ah, biyo daciifa oo dhabarka laga soo siibay. Yuntazacu, dhabarkaa laga soo siibay. Sulaalada waxaa la yidhahdaa maalan marka lagu leeyahay sulaalatulmelik, sulaalatulmelik, bal u fiirso boqortooyadan waxaa waaye maalan waxaa ka soo qaadaa boqortooyo oo dad wiilalahoo isla dhashay, qoys isla dhashay, ee midkaanu markuu qabto mid kala qabana, soo ma? Kan markuu uu dhintona mid kala qabana, midkaan markuu dhinto mid kala qabana, yatacaaqab bacda kulli, maxaan ku yidhaha, melik ayay iska cerbinayaan. Sulaalada waa la yidhahdaa. Marka meeshan waxaa looga jeedaa sulaaladan oo aayaddan haddu sheegayso waxaa waaye naslahu oo wuxuu ka yeelay durriyadii oo aadamkiisa ahay, min sulaalatin oo ka yeelay siisiib waay. Biyahaasaa dhabarka laga soo siibaa, markaasaa raximka lagu Ilaahay ku tuuraya iyagoo daciifa. Haddana qofkaas kaloo dhalata raximkeeda saasay u soconaya, waa saas. Uma jacala, Alla waa yeelay, naslahu, maxaan ku yidhi, durriyadiisii, min sulaalati, siisiib xaggiisa uu ka yeelay, oo min maa'in ah, mahiinin ee daciifa. Biyo la khaalis yeelay. Manidu markay raximka aadayso, mani waa badanta, soo ma? Mani badan aa raximka aadayso. Manidaas badan qayb, maxaan ku rahdaa, Ilaahay, maxaan ku rahdaa, khaalis yeelaya ka miiraya, kuwa uu ka miir, qayb uu ka miiriyey ayaa raximka gelaho, carruurta kale Ilahay ka sameynaya. Maya, dhammaantood maa laga wada samaynaya? Maya, dhibic oo kamida ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inta ka miiro oo u gelinaya meesha raximka. Waa sidaas. Uma jacala, Alla waa yeelay, naslahu, insaanka, maxaan ku rahdaa, nasligiisa, duriyadiisii, min sulaalatin oo ka yeelay siisiib xaggiisa, oo min maa'in ah, biyo mahiinin ee daciifa. Uma bacdigee sawaahu, Alla waa simay insaankii waay, wanafakha, Alla waa afuufay, fiihi, dhexdiisa, min ruuxihi, ruuxdiisa xaggiisa kaga afuufay. Ruuxuu asiga leeyahay, Ilaaha iskale ruuxda. Min ruuxihi, ruuxuu Alla leeyahay ou ku afuufay. Wajacala, Alla waa yeelay, lakum idinka assamca, maqal, iyo walabsaara, aragyaal, iyo walafidata, qalbiyaalow Alla idin yeelay. Qaliilan maa tashkuruuna, in yaraa shukrinaysaan, wax yara ka mahadnaqaayo. Dhegahaas iyo, maxaan ku basarkaas iyo quluubtaas Alla la siiyey, Alla waxaa ku caabudaaya in yar. Haddaa ku caabudi weyse, ma ku shukrisa Alle? Kuma shukrin. Ee muuse ku dhegaysato, ee bakti aflaam ku fiirsato, ee qalbigaaga, maxaan ku irahdaa, aadna kaga fikirin xaqa iyo, maxaan ku irahdaa, Alla diinkiisa. Qaliilan maa tashkuruuna, wax yaraa shukrinaysaan. Sidaas waa micnaheed. Uma bacdigeed sawaahu, Alla waa simay insaankii, wanafakha, Alla waa afuufay, fiihi, insaanka dhexdiisa, min ruuxihi, ruuxuu asaga leeyahay. Waa idaafadan idaafatu tashriif aa la yihahdaa. Min ruuxihi, ruuxiisa, ruuxuu asaga leeyahay Alle ayuu ku abuuray. Wajacala, Alla waa yeelay, lakum idinka asamca, maqal, iyo walabsaar, aragyaal, iyo walafidata, qalbiyaal. Qaliilan maa tashkuruuna, in yar ayaa shukrinaysaan. Waqaaluu, waxay yidhahdeen gaaladii, aidaa dalalnaa, haddaan lunno, fi lardi, dhulka dhexdiisa haddaan ku lunno, ainaa lafii khalqin jadiidin, ainaa anagu maaragtay lafii khalqin maa noqonaynaa jadiidin ee cusub. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: bal hum ayaga biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisii, kaafiruuna, iyin kuwa ku gaaloobay. Qul, Nabi Maxamedo, yatawafaakum, waxaa idin oofsanaya, malakulmowti, geerida malageedii, alladii kaasoo wukila bikum, idinka laydin wakiishay. Uma bacdigeed ilaa rabbikum, rabbigiina inta ka ah aad turjacuuna, laydin celinaya. Meeshaan Alla wuxuu nooga warramaya labada aayadoodoo dambe. Bal u fiirso, waxay leeyihiin bacdigiina ogoleen. Markaasay waxay yidhahdeen dhulka haddaan ku lunno oo inta lala aaso, carraduna cunto, ee jirkeenna iyo dhacaankeena baabi'iso, maxaan ku yidhaha, maan khalqi jadiida noqonayna oo nala soo saaraya? War waxaas waxay yihiin, saasay leeyihin. Bal u fiirso, qariib ay la tahay. Waqaaluu, waxay yidhahdeen, aidaa dalalnaa anubcathu, mana la soo saarayaa, idaa dalalnaa, haddaan lunno, fi lardi, dhulka dhexdiisa waay, dhulka dhexdiisa haddaan ku lunno, mana la soo saaraya? Ainaa, ma arkaysa, ainaa ma waxaan ahaanaynaa lafii khalqin, ainaa anagu lafii khalqin maa noqonaynaa abuur dhexdii jadiidina cusub, abuur cusub maa noqonaynaa markaas kabacdi? Waxaas caqli ma ahanay leeyihin, yaana soo celi karo? Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: bal hum, gaalada, hum ayagu biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisay, kaafiruuna, ayin kuwa ku gaaloobay. Rabbigooda la kulankiisa ku gaaloobay, ilaan bacthi ma ogole. Qulna, Nabi Maxamedow, yatawafaakum, waxaa idin oofsanaya, malakulmowti, malagaan malakulmowtka la yiraahdo aa laydin wakiishay, asa idin oofsanaya, ruuxda idinka qaadaya. Qulna, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yatawafaakum, waxaa idin oofsanaya oo idin dilaya, soo ma arkaysid, malakulmowti, Geerida malageeda, alladii malagaasoo wukila bikum, idinka laydin tala saartay, uma intaas ka gadaal ilaa rabbikum, rabbigiina inta ka ahaa, turjacuuna, laydin celinayaa. Malaga marka yaa amarka siiyey? Ilaahay dheh. Ilaahay meela qur-aankan wuxuu noogu sheegay malakulmowt oo hadda aayadan noogu sheegay, aayado kalena Allah yatawafal anfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Ilahay sooma dhihin Ilahay inuu oofsanayo asagoo isku tiiriyey? Meelo kalena inay malaa'ig badan ay yihiin, rusul badan ayuu Alla sheegay. Marka malakulmowdaa ka madaxa yaa soo dira horta oo ra'iis ka dhigay? Allah ra'iis ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Acwaanuu leeyahay, malaa'iguu leeyahay, saasaa la isku jamciha. Malaa'igtaas u kaalmaynaayo ay ruuxda lugahay kasoo bilaabayaan, faraha markay kasoo jiidaan, halkaas xulquumka markay keenaan ayuu leeyahay ii dhaafaya. Marka shaqadiidu waaye, markaasuu siiba asagu kasoo bixinaya, halkaasuu kasoo bixinaya afka. Inta kale soo bixi maayo jeegade, intay kasoo baxay ruuxda halkaas afkay kasoo baxay, maasuu kasoo siibaya marka. Soo ma arkaysa? Walidaalika qofku markay dhimanayso, sakaraadku haayo, waata neefta intee usoo bixinaya, gadaal ma u celin kartaa? Qofku sakaraadka markuu hayo neeftu waa soo baxay bis ee soo noqon mayso. Haddana hadda xaan joogna anaga, mid soo baxda iyo mid gelaysa hadda aan ku neefsayna anaga sooma male. Markaas markii sakaraadku qofka haayo waa khuruuj bisay sameynaya, waa baxe, wax soo noqona gadaal ma dhahayso, waa afka le saas u taagan. Marka halkaasay ka soo baxaysa ruuxda muslimka, marka si nadiifa ayay u soo baxe oo aad idoo hoggaansan oo faraxsan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi marka Allah amarkaas wada baxshay: Qul nabi Maxamedow, yatawafaakum, waxaa idin oofsanaya malakulmowti, geerida malageedi, alladii malagaasoo wukila bikum, laydin tala saartay. Marna kasoo daahi maayo, waana u qoray, liisa u qoran, asuu saas u fiirsanaya, saas u fiirsanaya. Sanad kastaana la siinaa, sanad kasta waad bisha leylatulqadriga ee noo soo socota, insha Allahu tacala na gaarsiiye, ayaa la siinaya, lagu wareejinaya inta dhimanaysa. Shaqadiisu waa dhimasha, asugu walaxuu dilaa bis, nafta siibaa sooma, inta dhimanayso ayuu Ilaahay farta ka saaraya. Markaasaa bishaan markii haddana leylatulqadri soo socoto, markii la gaaro, wixii hore waa dhammaadeen soomaan, kuwa cusuboo sanadka cusub inta dhima doonto haddana afarta laga saaraya. Waa sidaas. Wukila bikum, laydinta la saartay, uma ilaa rabbikum, rabbigiina inta ka aad turjacuuna, laydin celinaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.